Saa indhihiina kusoo aragteen oo aan meediyaha soo tusinay qeybta caruurta, gaar ahaan qeybta isolationka, waxaa jiifa famil ka yimid gobolka Shabeellada Dhexe, magaalada Mahaday. Runtii familkaas magaalada Muqdisho waxay soo galeen isbuucii lasoo dhaafay. Waxay tageen xarun ka mid ah xarumaha lagu daweeyo cunaha, ENT-ga, Doctor Toxow. Markuu arkay Doctor Toxow familka iyo calaamadaha oo caruurtaas ay ka cabanayeen oo familka ay sheegeen iyo kuwii calaamadii uu ku arkay, wuxuu uga shakiyey gowracato. Wuxuu usoo diray isbitaalka Banaadir oo runtii uu ku tuhumayay inay joogaan khubaro iyo dhaqaatiir. Dhaqaatiirtaasoo runtii bukaanadaas soo dhaweeyey familkaas. Familka wuxuu ka koobnaa ilaa iyo lix caruur ah, hooyo iyo aabe. Lixda caruur ah waxay noo sheegeen familka in laba caruur ka mid ah ay uga soo dhinteen gobolka Shabeellada Dhexe, afar ka midana ay isbitaalka Banaadir ay keeneen. Markii ay xaruntaas soo xawishay, runtii waxaa dhacday in baaritaan dheeraada iyo calaamadihii iyo loo sameeyay, clinicalina dhakhaatiirta ay isku raaceen in uu yahay gowracato. Gowracato runtii haddii aan sharxaad yar ka bixiyo, waa cudur cudurada ka mid ah lixda cudur ee dilaaga ah oo runtii caruurta weliba sida weyn u galaafta, caruurta ka yar shanta, da-da 5ta sano. Runtii waxyaalaha looga hortagi karana waxaa ka mid ah, asigoo la daaweyn karo, waxaa nasiib daro ah in caruurteena ay maalin walba u la-anayaan wax ka hortag ama talaalka. Maxay ahaytood, haddii si saxa loo talaalo, talaalka loo dhammaystiro, waxaa yasirlaan lahaa xanuunka ku dhacayo ama gebi ahaanba way iska caabin lahaayeen xanuunkaas. Runtii nasiib wanaag, isbitaalka oo la tacaalis ballaara u sameeyey, waxaan jeclaysanay afartaas oo isbitaalka soo gaartay, laba ka mid ah way caafimaad qabaan oo alxamdulilah xanuunka soo ritay oo calaamadihii dhan kasoo baxeen. Calaamadahaas waxaa kamid ah waxay lahaayeen qandho badan, waxay lahaayeen caburan, waxay lahaayeen in hawo mareenkii ay u xirnaa. Sidoo kale dhakhaatiirta waxay arkeen waxyaalaha reerka kuwa cudurkan oo ah sidoo kale pseudomembrane, oo ah in xuubkii dhuunta uu ku samaystay dahaarka duleelada uu ku samaystay sida hawo mareenkii iyo dhuunta. Xanuunkaas marka waxaan jeclaysan inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagno, maadaama oo aan la cadeynin oo weli clinically loo daweynayo, in baraaruga caruurta Soomaaliyeed, hooyooyinka iyo aabayaasha ay ku tallaabsadaan tallaalada in la xoojiyo. Maanta way noo fiican yihiin labadaas caruur ah iyo mid kamid a oo caruur cudurkii weli soo ridan oo cunug aada u yar, 2 bilood jiro, asna aan siinay ka hortag oo aan ku guuleysanay alxamdulilah in wax calaamadaha aysan kasoo muuqanin. Mid kamida marka cunugii afraadna isbitaalka ayuu ku geeriyooday. Soo familka maanta waxaa u nool saddex caruur ah. Waxaan rajeynaya insha Allah Ilaaha inuu u booga dhayo. Insha Allah maalmaha soo socdana waxaan rajeynaya in isbitaalka laga saaro. Eriyadii ay kasoo tageen iyo xaafadiina waxaan gaarsiinay wacyigelin intii anaga karaankeena ah. Waxaan u gudbinay xarumaha ay quseyso, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda Hirshabeelle. Sidoo kale ururada ay quseysana waan gaarsiinay. Waxaan rajeynaya in wacyigelinta ku habboon iyo in lala gaaro goobahaas tallaal ku habboon si caruurtaas loogu helo, jirkooda uu u helo difaac, aysan halis u gelin in maxay ahaytood caruur kale aan ku weyno. Ujeedka maanta messageka aan dirayno waxaa waaye hooyooyinka Soomaaliyeed iyo abooyinka Soomaaliyeed, waxaan ku faraxsanahay sanadihii lasoo dhaafay mar mar ka dambeysa inuu soo kordhayay coverageka tallaalka. Alxamdulilah, waana rajeynaa in hooyooyinka ay ku baraarugi doonaan in aysan jiri doonin hal caruur oo gurigeeda jooga oo aan tallaalnayn. Fadlan hooyo, aabe, u dhammaystir canugaaga tallaalka si uu isaga caabiyo cudurada la daaweyn karo waqtiga hore iyo kuwa aan la daaweyn karin haddii tallaaladaas loo helo.